Cidda gubaysa waayo, guddoomiye?
Waxa weeye SSC dan iyo intan is urursanaysa, dagaalada wadda, rabshada wadda leh, khamri baanu cabnay, waxbaanu cabnay, waxaa leh waxba kama jiraan. Waxa weeye waa dad nidaamsan oo ciidana oo rasaastoodii wata oo hubkoodii wata oo taakuleyntoodii wata, waa inay ogaadaan.
Guddoomiye, ciidanka gobolka Sanaag way hadleen, waxay sheegeen hawshan maanta ka dhacday Ceerigaabo inay la xidhiidho arrimaha mukhaadaraada. Adigu maxaad og tahay aad leedahay waxaa jira, waxaad ku eedeynayso ciidamada SSC iyo dadka kasoo jeeda deegaanadaasi maxay tahay?
Magaalada waxaa soo galay waa in la ilaaliyaa. Laascaanood baa la furay oo la ogolaaday wax walba inay soo galaan. Dabeedna waxaa lagu soo dhammaystiray hub iyo ciidan iyo rag baa lagu soo dhammaystiray. Taa ka dhacday baa ka dhacday. Baarlamaankeennu baarlamaan fadhiyada buu noqday oo aad iyo aad u liita. Ninka quri iyaga ahi wuxuu la miisaanid yahay 30 askari buu ka mishaar badan yahay. Programka SSC yaa xeerka marin lahaa maanta ma ilaa Xamar bay socon lahayd. Inay soo saaraan bay ahayd oo dalka ka soo saaraan xeer ay ku caddeynayaan mowqifka Somaliland SC ay ka taagan tahay.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay halkan oo ah hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay roobab iyo dabeelo uu sheegay inay ku soo wajahan yihiin Somaliland, taasi oo uu ka digay islamarkaasina dadweynaha ugu baaqay in ay iska jiraan islamarkaasina ay ka gaashaantaan roobabkaasi.
Shirkeygan jaraa'id maanta waxaan ugu talagalay saddex qodob oo gaagaaban. Saddexdaa qodob inaan isul taago. Qodob waxa weeye baqdin badan oo runtii Ilaahay naga hayee laga baqayo dabaylaha iyo roobabka waaweyn ee soo socda 30kan saacadood inagu soo beegan. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu ina dhaafiyo oo dalkeenna aan dhibaato hadduu dhibaatooyin qabaaye aan Ilaahay ugu sii darin, taana ayaan Ilahay ka baryayaa. Halkan baaqan ka jeedinaya waxa weeye arrinkaa isaga ah aad iyo aad baa looga hadlay. Waa arrin culus, dabeelaha iyo roobkaa wada socday culus. Waxa weeye Ilaahay naga hayee daqiiqada gudahood ayuu ku bedelayaa wax walba. Marka in la digtoonaado oo maalmaha ama maalintaa la filayo in dadku ay digtoonaadaan oo meelaha biyomarinada ah, mataqaanaa jeexjeexyada halkay biyuhu ku ururaan, meelaha godan intaba la iska ilaaliyo oo laga fogaado, guryaha jilicsan, waxaasoo Ilaah baa dadka ilaaliya in laga warhayo. Ciidanka noocuu ku yahayba ammaanka oo qolada dabdamiska ee kheerka badan ay ugu horeeyaan, iyaguna in ay heegan ay galaan. Waayo waxaan baaqan u dirayaa hay-ad baynu leenahay musiibooyinka qaabilsan oo iyada loogu talagalay waxaan kale inay ka shaqayso. Nasiib darro, hal erey kamuu soo bixin ilaa bishaa dhow dhow ee dunida laga digayey dabeelaha inagu soo socda. Dabeelahana waa dabeelo la garanaya xawaaraha ay ku socdaan, intay saacaddiiba jarayaan, halka ay marayaan, sida ay u socdaan, wax qarsoon maaha. Hay-addan markaa qaabilsan ee iyadu budget kale miisaaniyadda leh ee aan erey ka odhan oo waxyaalahan la yaabay bay ka mid tahay. Marka waxaynu u baahan nahay dadkeenu inuu digtoonaado. Arrintaas waa arrin culus oo inagu soo socota.
Geesta kale, Cabdilaahi Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag, taasi oo dhowaan uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada booliska iyo sidoo kale dad lagu sheegay inay yihiin dad mukhaadaraad soo gelinayay gobolka Sanaag. Cabdilaahi Dahab waxa uu sheegay in dadkaasi ciidanka booliska Somaliland uu la dagaalamayey ay ahaayeen ciidamo ka socda ciidamada deegaanka SSC, balse aanay ahayn dad mukhaadaraad soo gelinaya, waa sida uu hadalka u dhigay.
Arrintan Ceeri Gaabo runtii miliq miliq fara badan baa nooga muuqata. Arrintan waan dhegeysanayey guddigii badhasaabkii iyo ammaanka qoladii qaabilsanayd ee ka hadlayay arrinta. Arrintu cabtoy cabtoy maaha, idinka saari mayso. Cabtoy cabtoy baa halkan la eriyado, way dhammaadeenoo waa la eriyey. Arrintu saa maaha. Arrinkan waa arrin ka fog. Dadkan ayaa loo hoosaasinin. Magaalada Laascaanood baa sidii loo hoosaasinayay Somaliland faraha ay kaga baxday. Miliq miliqdaa looma baahna. Meeshaa shaqo adag baa taalla. Way soo tashadeen nimankan ku duulaanka ahi, way wadaan hub iyo lacagba way ururiyeen, diyaar bay u yihiin magaalada inay gubaan, ama soo jeeda ama sii jeesta. Dadka deegaankan wataa inay ogaadaan meeshan nabadgelyadeedu baryo maaha. Dad baa ku dhintay, nabadgelyadeeda qasab baa lagu keenay marka horeba, haddana sidaasay ku joogaysa. Qarankana hoosaasin baa nafta ka jartay, in la hoosaasiye maaha.
Cidda gubaysa waayo, guddoomiye?
Waxa weeye SSC dan iyo intan is urursanaysa, dagaalada wadda, rabshada wadda leh, khamri baanu cabnay, waxbaanu cabnay, waxaa leh waxba kama jiraan. Waxa weeye waa dad nidaamsan.
Oo ciidana oo rasaastoodii wata oo hubkoodii wata oo taakuleyntoodii wata, waa inay ogaadaan dadku taa, waa inay ku talagalaan. Berita markay ka qarxda magaalada, dee waxa weye waa dhibaato. Dee magaalo ay wax yeeli karaan ma jirto, laakiin ceeb iyo dhagxumo waxa ugu filan magaalada ay dhex joogaan in dagaal ka dhaco. Intaan waxaa ka dhicin, guri guri waa in loo baadhaa, guri walba waa in la baadhaa, waa in la ogaadaa waxa jira, waa in magaalada la ilaaliyaa, waxa soo gelayna la difaaca oo aan loo ogolaan. Magaalada iska furan ma jirto. Magaalada waxa soo galay waa in la ilaaliyaa. Laascaanood baa la furay oo la ogolaaday wax walba inay soo galaan, dabeedna waxaa lagu soo dhammaystiray hub iyo ciidan iyo rag baa lagu soo dhammaystiray. Taa ka dhacday baa ka dhacday, loo dulqaadan maayo. Haddaynaan maanta ka hadlin, berrita marka dhacday maynu ka hadal lahaa. Marka waa in mas'uuliyaddaana la qaataa. Arrintan Ceeri Gaabana waxa weeye waa gobolkii awowayaasha, waa gobolkii nabadda. Dadkaa wada degan waa dad walaala ah, waa dad is ah, waa dad heshiis ah, waa dad markii horena shaydaan, markii dambena heshiiyey. Heshiiskaasaa yaalla. Maanta qoriyo qoriyeyn uma baahna. Kuwan waxaan wada ee siyaasadda wada, ee rabshada wada, ee meelaha ka soo wada, ee qabyaaladdu qaadatay balaayada ah, Ilaahay naga hayo.
Gudoomiye, ciidanka gobolka Sanaag way hadleen, waxay sheegeen hawshan maanta ka dhacday Ceerigaabo inay la xidhiidho arrimaha mukhaadaraada. Adigu maxaad og tahay aad leedahay waxaa jira aad waxaad ku eedeynayso ciidamada SSC iyo dadka kasoo jeeda deegaanadaasi maxay tahay?
Arrintan mukhaadaraad maaha. Arrintan waxa weye maanta gawaari baa la qabtay, xalay gawaari baa la qabtay rasaasida. Waa munadam, waa ciidan wax habaysan weeye. Arrintan dhawaaqan ah qaar baa khamri cabayoo la eryaday maaha. Maalintii dhoweydna, habeenkii dhoweydna, dadweynaha isdifaacay, booliisku shaqo badan may qaban. Hadalka dhayda waa in laga caddeeya, dadweynuhu waa inay ogaadaan, waa in la iska warhayaa.
Geesta kale, Cabdilaahi Dahab waxa uu dhaliilo culus u jeediyey baarlamanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, kaasi oo xildhibaanada golaha wakiilada uu ku dhaliilay in ay dib u dhigeen xeerkii ciidamada Somaliland.
Arrinta baarlamanka, baarlamankeennu baarlaman fadhiyada buu noqday oo aad iyo aad u liita. Waxa weeye maalintii dhoweyd kala fadhigii dhamays dhamaa hal xeer bay gudbiyeen, iyagoo xeerkii weynaa ee miisaanka lahaa ee taariikhiga ahaa uu u yaallo, xeerkii militariga ciidamada uu u yaallo, ayay baarlamankii intay markii hore iscanaanteen oo yidhahdeen war aynu furro, ayay haddana dib ka heshiiyeen oo xidheen. Meelay ku cararayaan lama yaqaan. Nimankaasi miisaaniyadda ay qaataan ma malay karaysid. Ninka quri iyaga ahi wuxuu la miisaaniyad yahay 30 askari buu ka mishaar badan yahay. 30 askari intay qaataan ayuu ka mishaar badan yahay. Habeen inay meeshaa ku dib jiraan ma ogola. Shaqo adag oo la yaqaana inay qabtaan ma ogola. Xeerarkan ay soo saaraan waa wada weak. Iminka dib markaad u eegto intay furaayeen iyo xeerarka dalka ay u qabteen, ma xeer ay hay'adi wadato iyo si gaara dana gaara laga wado mooyaane, xeer ay culus oo ummaddan ay u qabteen waxaanu garanaynaa xeerkan doorashooyinka ay maalintii dhaweyd sameeyeen. Xeerkaas doorashooyinka maalintii dhaweyd si wanaagsan wanaagsan bay uga shaqeeyeen. Guddigii ka shaqeeyeyna waan ku ammaanaya, yacni dhabar adag bay muujiyeen. Shaqada loo baahan yahay waa taasoo kale, shaqo ummadda dalka iyo dadka anfacaysaa loo baahan yahay. Waxa weeye xeerkaas wuxuu ina tusayaa in dalkan xeerarkiisa aan laga shaqayn jirin, in golahaasi marka horena uu fadhiid ahaa, haddana uu fadhiid yahay, oo iminka maanta wuxuu ugu sii liitaa shaqadii la rabay inay qabtaane tooska ahayd waxaa ka mashquuliyey waxyaalo yaryaroo ah buuq iyo attention doon iyo inay ku mashquulaan dadka inay indhahooda kamarada kusoo jeediyaan. War shaqada loo diray shaqada maaha. Xildhibaan baa la yidhaahdaa, wuxuu ka shaqeeyaa waa xeer, xeer buu ka shaqeeyaa, isagu lafaguraa baahida dadku eegaa, waxa noloshooda ku habboon buu sameeyaa. Hawshiisu waa concrete, waa halka dalkan uu ka dhinta weeye. Dalkan isla xisaabtankii baa ka maqan. Yaa dadka la xisaabtamaya? Waa waxa weeye waa golaha weeye. Golahaasi la xisaabtan ma hayo, waxba ma hayo. Waxa ina haystoo dhan qaylu ku dhameeya. Haddii ixtiraam iyo mas'uuliyad ay muujinayaan, hay'adaha dalka waxa ugu sarreeya madaxweynaha way u yeedhi karaan, cid walba u yeedhi karaan. Ee mar haddaanay iyaguba haybadii lahayn, oo iyaguba aanay soo xaadirayn, oo iyaguba aan is ogolayn, oo iyaguba ay qaylo iyo buuq iyo cay ugu hayaan, dee yaa dhegaysanaya? Dalkani halka uu ka dilaacay waa halkaa wey. Programka SSC yaa xeerka marin lahaa? Maanta ma ilaa Xamar bay socon lahayd? Inay soo saaraan bay ahayd oo dalka ka soo saaraan xeer ay ku caddaynayaan mowqifka Somaliland SC ay ka taagan tahay, inay urur xaaraana tahay inay soo caddeeyaan bay ahayd. Xeer inay ka soo saaraan bay ahayd. Xaggee kaga soo saareen? May samayn. Shaqooyinkooda ma yaqaanaan, diyaarna uma aha. Waxaan qabaa annaga urur ahaan arrinkaa waan isul taagaynaa, hadallo badanna waan ka jeedin doonaa. Miisaaniyaddooda Qorshahooda, siyaasadooda iyo wax looga fadhiyaba.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.